Goboleedka Puntland, Cali Daahir Saad. Haddana waxaan rabaa inaa ila soo dhoweysaan wakiilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Cabdi Baaba.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magal iyo bilaan siin salaami. Salaan ka bacdi, may soo dhawaayaane go'aankii madaxweynaha Galmudug iyo xogheeyaha dowladda Galmudug, Sheekh Shaakir. Go'aankii dowladnimada, yacni sida xaqa eh iyo anka dhawaaqeen, sababtoo eh madaxweynaha may la dooraday, yacni 4 sano waaye teeramka madaxweynaha la dooraday, sababtoo eh afartii sano ma dhammaane. Yani in hadda la dhaho doorasha dhiyaase, yani waa wal aqli galaaw ma eh, yani wal yani haddana la weelan karo ma eh. May leeyahay reer Galmudug, may leeyahay dhibaatadii niidhiiti aragteen, kufsigii la kufsaday Koonfur Galbeed aragteen. Kufsi diin Islaam iyo diin gaalaba dembi waaye. Kufsi diin Islaam iyo diin gaalaba dembigo. Kursigii Koonfur Galbeed wal kufsadi, wal kufsadi, rabitaankii shacabka Koonfur Galbeed wal afduubi. Saas daraaddeed maylayaa reer Galmudug, iska ilaaliya in kursiga la kufsado. Diida, diida, diin muslum iyo diin gaal, diin dhigaasa mala kufsi. Kufsi gaalna ma ogol, Yuhuudi ma ogol, Islaamna ma ogol. Marka mayla dhahay rajulu ama qooman, rajulun ama qooman lahum kaarihuun. Yani lan shacabka anfadaana haddii la sheeno, Ilaahayna cibaadadiis iyo yani wal is aqbalaa ma jiro. Marka saas daraaddeed mayla reer mayla dhahay walaalaheen Galmudug, iska ilaaliya, dhibaato badan waaye. Unu Etoobiyaan ning adeegsadi, isin Etoobiyaan agtin maroogan, unu kaare Etoobiyaan le iyo yani dhagaan ninga tumi aragteen, yani 15 qofood iyo ka dhimatay, 220 dhaawac nagadeen, dhalinyaro badan oo bilaan iyo magal ena weli heli. Kheer Allaha siinsiyo dhammaan jaaliyadda, yani shanta jaaliyadood banaanbixi isagniila qaban qaabiseen, sinka mahad celiyaane. Safaarta Etoobiya unu ku suubini sida isagnin garab roogsateen, sinka mahad celiyaane insha Allahu. Walaal jiro qiirada unu nasheente may ataa, yani dhibaato qofkii ka dhiiti iyo dareeme. Marka dhibaatada ani ii dhiiti, dhibaatada ani ii dhiiti, majeelaada dhibaato inay ka dhiito walaalkay. Marka maylayaa reer Galmudug, reer Galmudug, wake up, iska ilaaliya. Yacni dowladda 8-da February munaafiqiin waaye, munaafiqiin waaye, wallaahi dheelmahan. Hadda isig Etoobiyaan masiina roogaan, laakiin dhatin al iska dirne, dhatin al iska dirne. Siyaasiyiin may jiraana, yani dhuuntul ka dhigaa oo dhagaa ka dhigaane, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jaabsho iyo hamiinkii iyo hiraabta wal aaman mahine, wal kale yani maslaxa ummad an wadda an jirne. Haanaas iska qabada, hadda iska qabada, intii weli waqti la haystaan iska qabada. Marka saas daraaddiye baylanaa ummadda walaaga rabitaanshe haddii wayto, haddii walaaga adi sheentin wal dareeraw ma eh, sababto walaaga la maamulaaw ummad waaye. Ummaddii la maamulo lahaay rabitaanshe haddii adi diidi, adi walaaga adi sheensate, yani usul inta ka shaqeeyow ay weele.